Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: militariga dalka Ukraine ayaa sheegay inuu hakad ku yimid howlgalkii ciidanka Ruushka ee dalka Ukraine, isagoo militariga dalka Ukraine uu sheegay inay khasaaro ba'an loo geystay militariga dalka Ruushka, howlgalkoodii wejiga koowaad ahaana inay wax ka bedelayaan, ayagoo la sheegay militariga dalka Ruushka inuu dib iskugu laabtay. Sidoo kale, maayarka caasimada dalka Ukraine Kiev ayaa waxa uu sheegay rogaalka labaad ee dagaalka ama wejiga labaad uu diyaarinaya dalka Ruushka inuu yahay caasimada Kiev, isagoo ugu baaqay shacabka caasimada Kiev inay u diyaar garoobaan weerar xooggan oo kaga imanaya dhanka iyo Ruushka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo dhigiisa dalka Ukraine ayaa la sheegay maanta inay ku kulmayaan dalka Turkiga, iyadoo halkaasi looga wada hadlaya xaaladda colaadeed ee labada dal u dhaxaysa. Dalalka Maraykan iyo UK ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba joojiyeen tuubooyinka shidaalka ee saliidda ee ka imanaya dalka Ruushka, iyadoo la sheegay Midowda Yurubna inay ayaguna gebi ahaanba joojiyeen arrintaasi. Dhowaan ayayd markay joojiyeen shirkadaha waaweynka sida McDonald's iyo Coca-Cola saliidda ka imanaysa dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa wajahaya caqabad aad u adag oo kaga imanaysa dhanka cunaqabataynta ay midowda NATO saarayaan, iyadoo xaaladda dalka Ruushku ay khatar wajahayso. Mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalka Ruushka ama howlgallada uu ka wado dalka Ukraine ay ka dhacayaan gebi ahaanba dalka Ruushka. Haddaynu dhanka iyo Etoobiya milicsanana, dalka Etoobiya waxaa la sheegaya inay dagaalo khadhaadha u dhexeeya jabhadda Faana iyo militariga dalka Etoobiya ay ka qarxeen gobolka Wollo ee waqooyiga gobolka Axmaarada. Madaxa xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Axmaarada dhan ay Faana yihiin, Faanana ay tahay ciidanka difaaca qoomiyadda Axmaarada, Faanana aan marnana hubka laga dhigi karin, Faanana ay tahay badbaadinta shacabka Axmaarada. Deegaanka Oromada iyo Tigrayga ayaa la sheegay inay boqolaal qof oo Axmaaraha laga soo qaxiyey, ayagoo sheegay midabti koor ahaan in loo soo qaxiyey, iyadoo xaaladda dalka Itoobiyana ay weli iska cakiran tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay inuu hakad ku yimid howlgalladii xoogganaa ay sameynayeen ciidanka dalka Ruushka ay ka wadeen dalka Ukraine. Milatariga dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, iyagoo sheegay inay jab weyn ay u geysteen milatariga dalka Ruushka. Milatariga dalka Ruushka ayaa la sheegay inuu bedelay jawigii koowaad ama wejigii hore ee dagaalka, ayagoo milatariga dalka Ruushka uuna wax guul ah ka soo hoynin wejigii koowaad ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Milatariga dalka Ukraine ayaa sheegaya inay hakad geliyeen howlgalkoodii xoogganaa iyo duqaymihii cuslaa ee talantaaliska ee ka soconaya guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, ayagoo la sheegay Ruushku inuu dib uga fikirayo wejiga labaad ee dagaalka. Milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay inay jab weyn gaadhsiiyeen, khasaaro ba'an gaadhsiiyeen saraakiishii ciidanka dagaalka hogaaminaysana gebi ahaanba intooda badan qudha ka jiraan, ayagoo in maalinimadii shalay inuu dalka Ukraine shaaciyay inay sargaalkii ugu sarreeyay inay qudha ka jireen ee ciidanka dagaalka kaga jiray magaalada Kharkiv ee caasimada labaad ee dalka Ukraine. Maayarka caasimada dalka Ukraine Kiev ayaa waxa uu sheegay dalka Ruushka inuu diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka ee dalka Ukraine, ayagoo sheegay inay kow taageedkooda koowaad u yahay caasimada Kiev ee dalka Ukraine, isagoo ugu baqay shacabka caasimada Kiev inay u diyaar garoobaan weerar xooggan oo kaga imanaya dhanka iyo Ruushka. Ruushka ayaa weerar kharaar ku haya dalka Ukraine, ayadoo xaaladu saacad saacad isu bedelaysa, kumanaan kun oo qofna ay ka barakacayaan dalka Ukraine, ayagoo usii qaxaya dhanka iyo dalalka dariska ah. Hase yeeshee, dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo laabatay dhanka iyo dalalka dariska ama dadkii horey u qaxay ah ayaa dagaalka kusoo biraya, iyadoo kumanaan ciidan oo dhalinyarada cusub ee dagaalka.
Ku biiraysa ama difaacidda dalka Ukraine u socota ay jiidaha hore ee dagaalka soo gaadhayaan baa layidhi. Ciidanka Ruushka ayaa jab weyn kala kulmay baa layidhi dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, iyadoo hadda uu dalka Ruushka iskugu yeeray saraakiishii hore jiidda hore ee dagaalka joogtay, loona dejinaya qariirada labaad ama dagaalka jiida wejiga labaad ee lagu qaadaya dalka Ukraine. Waxaa laga baqayaa wejiga labaad inay noqotay caasimada Kiev, Kharkiv oo caasimada labaad oo dagaalka kharaar duleedkeedu ka socdo, Irpin oo ahaa meesha hadda dagaalka ugu weyn uu ka dhacay labada military isku wajahayaan. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu dagaalkiisa hakiyo, isagoo dalka Ukraine uu ku guuldaraystay baa layidhi gebi ahaanba waqtiguu madaxweynaha Ruushka waa Putin uu diyaariyey inay dagaalka lagu soo afjaraay ku dhammaan weyday. Sidoo kale dalalka Midowda Yurub iyo guud ahaan NATO ayaa mamnuucay baa layidhi shidaalka dalka Ruushka ka imanaya dhuumaha saliidda, ayagoo dalka Ruushka caqabad weyn u wajahaya cunaqabatayn aad u xoogan oo kaga imanaysa dalalka caalamka. Dhowaan ayay markay shirkadaha waaweyn sida McDonald's iyo Coca-Cola gebi ahaanba mamnuuceen, ayagoo dalka Ruushka uu caqabada ugu koobaad ay kaga imanaysa dhanka iyo dalalka NATO. Ruushka ayay ku adag tahay baa laleeyahay dagaalka haddanu sii wada ka dhanka dalka Ukraine, ayadoo caqabada koowaad tahay mudaharaadyo xoogan oo ka soconaya caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Sidoo kale militariga dalka Ruushka ayaa yidhi ku guuldaraystay dagaalkii xoogan ee ka soconay gudaha dalka Ukraine. Wasiirada dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta ku kulmaya baa la yidhi dalka Turkiga, halkaas oo lagu dhexdhexaadinayo, ayadoo hadda saacadahan kusii wajihiin baa layidhi caasimada dalka Turkiga. Turkiga ayaa dhowaan dhanka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka waa Putin, isagoo u sheegay inay Turkigu ka qayb qaadanayaan xalinta dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, qayb weyn oo dalka Turkiga ka qaadanaya. Maantana ay kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Baynu qodobka warkeena ugu dambeeya u leexanay dhanka iyo dalka Etoobiya. Dagaalo qadhaar oo u dhexeeya xoogaga Faana ee jamhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada iyo milatariga dalka Etoobiya ayaa la sheegaya inuu ka socdo gobolka Wollo ee waqooyiga gobolka Axmaarada. Jamhadda Faana oo dhowaan dowladda federaalka Etoobiya ay ku wargelisay inay sida ugu dhaqsaha badan hubka iskaga soo wareejiso, dowladda federaalkana ayna aqoonsanin cod aan ka hayn ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan sida militariga iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada aan ka hayn, wixii kale inuu sharci darro yahay, loona aqoonsanayo ciddii hub ku sidata gudaha dalka Etoobiya inay urur argagixiso tahay. Hase yeeshee guddoomiyaha xisbiga Barwaaqa laantiisa Axmaarada ayaa maalinimadii shaleed waxa uu sheegay qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba inay Faana tahay, Faanana ay tahay difaacidda qoomiyadda Axmaarada, Axmaaradana mar dambe inaan dabal loo dhigin lagu gumaysto, isagoo sheegay Axmaaradu inay garab taagan tahay jamaacadda Faana, Faanana ay hubkeeda sidani doonto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhowaan xidhay saraakiil badan oo Faana ka tirsan, iyadoo ku eedeysay amar diide ay samayso ka dhanaha dowladda federaalka Etoobiya. Jamaacadda Faana ayaa wacad ku martay marnana inaan hubka dhigi doonin, lana dagaalami doonto cid kasta oo soo faragelisay siyaasadda jamhadda Faana. Faana waa jamhad aad u cansuri u ah oo in badanna dagaalo xoogan ku qaaday qoomiyadda Oromada, dad badan iyo khasaaro badanna dhulkaasi ka geysatay, ayaan la garanayn meesha ay ku dambayn doonto colaadan cusub oo u dhacasa ayaga dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee Faana ayaa taageero ballaaran ka haysata baa layidhi qoomiyadda Axmaarada, ayadoo halkaasi ay ka taagan tahay khatar aad u ba'an oo u dhaxaysa ayaga iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna ay isku dayeyso gebi ahaanba inay Faana saaxada ka saarto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.